Naga soo gaaraya gobolka Bay ayaa sheegaya in ciidamo hor leh oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay caawa gaareen degmada Buur-Hakaba, iyadoo xaalad amni iyo mid siyaasadeed ee deegaanadaasi ay sii cakirmayso. Ciidamo cusub ayaa la sheegay in si deg deg ahi loogu daabulay degmada, iyadoo qayb ka ah dadaalada dowladda ay ku xoojinayso ammaanka gobolka, gaar ahaan xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo military oo isa soo taraya. Dhanka kale, ilo ku dhow mucaaradka ayaa sheegaya inay qorsheynayaan in saacadaha soo socda ay u dhaqaaqaan magaalada Baydhabo oo ah xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tani ayaa sare u qaadaysa walaaca laga qabo isku dhac ka dhici kara halkaasi. Wararka ayaa intaas ku daraya in dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo kuwa mucaaradka ay si weyn u saameeyeen isku socodka dadka iyo ganacsiga, iyagoo shacabka deegaanka ay muujiyeen cabsi la xiriirta amniga. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli si rasmi ah uga hadlin ciidamadan cusub iyo ujeedada saxda ah ee loo geeyay Buur-Hakaba. Ha yeeshee, waxaa la filayaa in saacadaha soo soco ay soo baxaan faahfaahinno dheeraad ah. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana indhaha lagu hayaa sida ay wax ay u socdaan, iyadoo laga cabsi qabo in xiisadda u dhexeysa dowladda iyo mucaaradka ay isku beddesho iska hor imaad toos ah. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.